Saaxiibayaal, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo sidee u samaysan kartaa PayPal adigoo jooga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ka hadlo sidee usoo degsan kartaa applicationka PayPal adigoo jooga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa rabaa inaan ka hadlo markii aad PayPal ka samaysid, aad lacag ku shubatid, calaamada lagaa saari doono, calaamadan guduuda, sidee iskaga qaadi kartaa adigoo jooga Soomaaliya. Saaxiibayaal, maanta waxaa rabaa muuqaalka inaan intaas ku falanqeeyo. Haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaa kaa codsanaa inaad muuqaalka like inoo saarto, channelkan subscribe inoo dhahdo. Ugu horeyn, saaxiibayaal, waxaa imaanaysiin Play Store-ka. Play Store-ka markaa imaado, qaybta searching waxaa ku qoraysaa VPN. Hoos ayaa u soconaysaa. VPN-ka ugu fiican waa midkan hadda calaamada ku saari doono, waxaana ku qoran Turbo VPN. Install ayaa leedahay. Waxyar ayaa sugaysaa, banaanka ayuu kugu soo degi doonaa. Intaas kadib markii uu kuu soo dego, open ayaa leedahay. Saaxiibayaal, ani hadda open ayaa dhaha. Waa ujeediin meeshaan ay ku qoran tahay agree and continue ayaa taabanaysaa. Waxyar ayaa sugaysaa. Xayeysiintan cancel iska dhe, meeshaas calaamada kuu saara taabo. Markaa cancel aad dhahdid, qaybtan dhexe, qaybtan hadda allow iska dhe. Dabcan qaybtan dhexaad falaarta ku saaraya ayaa taabanaysaa. Automatic wuxuu kugu xirmi doonaa wadanka United Kingdom, oo inuu kugu xirmo sidan ayay ku fahmaysaa. Haddii uu sidan kusoo saari waayo, applicationka kuguma xirno VPN-ka. So markaa VPN-ka soo xaqiijisid inuu kugu xiran yahay, waxay imaanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay Chrome-ka. Qaybta searching waxaa ku qori doontaa paypal.com/s. Sidaa hadda u qoray ayaa u qoraysaa qoraalka. Dabcan waa kuusoo weyneynaa, shashada ayaa ku saari doonaa. Qaabkaas ayaa u qoraysaa. Intaas kadibna waxaa leedahay searching. Searching markii aad dhahdo, waa ujeedin saaxiibayaal, website-kan ugu horeeya ee ku qoran tahay PayPal LS ayaa taabanaysaa. Meel kale ha isku aadin. So marka hadda VPN inoo daaran. Haddii VPN uu ku daarnayn, website-kan kuma soo bixi doono. Waxaa ku qasbantahay inaad VPN ka soo daartid. Website-ka markii uu sidan kugu soo baxo, qaybtan ay ku qoran tahay dhexe ee menu ayaa taabanaysaa. Menu markii aad taabatid, hoos ayaa waxyar gacantaada u riixaysaa ilaa aad ka imaanaysid meeshaan ay ku qoran tahay sign up. Sign up markii aa imaad, saaxiib yaal, waxyar ayaa sugaysaa. Qad fiican haddii haysatid, labada meel ayuu kuusoo saari doonaa. Meel waxaa ku qoran personal account, meelna waxaa ku qoran business account. Marka adiga haddii aad Soomaali joogto, waxaa ku khasbantahay inaad business account aad dhahdid, waayo personal account haddii aad dhahdid, kuma soo saari doono lambarka Soomaaliya. So business account ayaa hadda taabanaya. Waa ujeedin saaxiib yaal, continue ayaa sii leeyahay. Waa yahay. Waxyar kadib, saaxiib yaal, waa ujeedin wejigan ayuu hadda ina keena anaga. Qaybtan ugu horeysa waxaa ku qori doontaa magac, qaybtan labaadna magac, qaybtana lambarka ayaa ka bedeleysaa oo lambarka Soomaaliya ayaa ka dhiganaysaa. Midna xasuusnaaw, magaca aad qoraysid ha ahaado magaca ID-ga Soomaaliya ama ID-ga Kenya. ID le lagaa rabaa, ID dowlad ay leedahay ama passport ama license. Haddii aa magac Boojo, Faarax iyo Jaamac iskaga qortid, beertaa ku jirtaa. So markaa lambarka aad soo dorano, qaybtan waxaa ujeedin inay tahay email. Emailkan ayaa soo gashanaynaa. Sidoo kale qaybtan waxaa lagaa rabaa password inaad u samaysid, weliba password adag ayaa lagaa rabaa. Password adag markii aad u samaysato, waxaa taabanaysaa agree and create. Intaas kadib waxaa kuusoo bixi doona lambarkii aad gashatay ee Soomaaliga. Code ayaa lagugu diri doonaa. Koodkana waxay kugu soo dhacaysaa qaybta textiga. Koodka halkaas ayaa kasoo qaadanaysaa, meeshan ayaa gelinaysaa. Intaas kadibna waxaa ku leedahay submit. Waxyar ayaa sugaysaa. Waa ujeedin hadda stepki koowaad waa ka baxnay, oo hadda waxaa nagala rabaa PayPalka inaan active gareeno. Waxyar kadib waxaa kusoo baxay active your account. Waa ujeedin meeshan ay ku qoran tahay let's go ee calaamada madowda ayaa taabanaysa. Haddana aniga calaamad ayaa kuu saaraya. Step by step inay la socoto isku day. Waa yahay saaxiibayaal, meeshan markii oo ku keeno, meel waxaa ku qoran individual, meelna waxaa ku qoran business. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad dooratid individual, waayo business haddii aad aadid, waxaa gelaysaa qataato dheer. So marka anaga business ma rabno, waxaa taabanayna meeshan ay ku qoran tahay individual. Wejigan yariiska falaartan hoos ayaa aad taabanaysaa. Falaartan hoos u jeeda markii aad taabatid, meesha ugu hooseysa ay ku qoran tahay sole ayaa taabanaysaa. Qaybta kore ha isku taabanin. Sole markii aad taabatid, hore ayaa usii baxaysaa. Next ayaa leedahay, saaxiib yaal. Waayahay, next markii aad dhahdo kadib, waa ujeedin wuxuu keeni doonaa wejigan ay ku qoran tahay magaca ku samaysatay. So meeshaan laba magaca kugu samaysan, labadii magaca gelisa soo maahan? Laakiin meeshaan fiiri, waxaa lagu dhahay magaca ku samaysanaysa ha ahaado magaca ID ku qoran, waayo gadaal ayay kaa weydii doonaan ID-gan, hadhowdii kugu xijeynayan, way kaa xiri doonaan, calaamad guduud ay kaa saarayaan. So marka ID-ga meeshaas ku xaqiiji, meeshaana dhalashada ku xaqiiji. ID-ga iyo dhalashada markaa iska xaqiijisid, meelaha kale caadi waa, Soomaali ka dhigo nationality, laakiin Soomaali ka dhigo, ama ID-ga haysatid hadduu Kenya, Kenya ka dhigo. So marka intaas kadibna lambarkaaga caadi ay ku saari doonaa. Meelahan aan umaanayna, meelahan waa meelo iska fudud. Address line one waxaa ka dhigaysaa kilometer 4 haddii aad Soomaali joogtid.
Address line two waxaa ka dhigaysaa Muqdisho slash Hodan. Qaybtan ay ku qoran tahay city town waxaa ka dhigaysaa Muqdisho. Qaybtan regionka waxaa waaye gobolka aad joogto, waa Banaadir. Postal code Soomaaliya ma lahan, laakiin 252 iska dhig, iska geli. Hadduu kaa diidina, two plus ka hormari ama 252 ku celceli. Kadibna waxaa leedahay next. Haddii aad Soomaaliya joogina, dabcan wadanka aad joogto adreskiisa ayaa gashan doontaa. So ani hadda Kenya adreskiisa ayaa gashto, waa ujeedi Nairobi, Kenya ay soo baxday. Confirm ayaa leeyahay, saaxiib yaal. Intaas kadib markii aa confirm aa dhaho, hore ayaa usii galayaa. Calaamadan yarta ay ku qoran tahay "Just use" ayaa tick saaraysa. Calaamadan tick saar. Markaas kadib waxaa kusoo bixi doono meeshan ay ku qoran tahay business. Businesska kusoo bixi doono. Business number ma haysataa? Waa maya. Qaybtaas waa iska dhaafaysaa. Qaybtan ay ku qoran tahay lacagta, lacagta USD u dhaaf. Haddii kale aa wadan kale ka dhigtay, lacagta dhowdi tiradeeda waa ku wareereysaa. So lacagta doolar ahaana lagu fahmi karaa, USD u dhaaf. Waaya, qaybtan kale ayaa taabanaysaa. Falaarta markii aad taabatid, qaybtan ugu qoraysa ku qoran tahay general ayaa kasii dooranaysaa. Intaas kadibna calaamadaas ayaa tick saaraysaa. Website ma leedahay? Website ma lihid, dabcan no iska dheh. Haddii aa website leedahana, yes ayay dhihi doontaa. Waayahay, so ana hadda website ma lihi, no ayaa dhahay. Intaas kadib meeshaan ayadana use ku qoran tahay tick ayaa saaraysaa. Waxaa kuu soo bixi doona adresska hadday aa gelgelinaysay. So ayagoo diyaarsan waa kale, 7 Street, Nairobi, waxaas ii soo bax postal codekeyga. So marka next ayaa leeyahay. Adina Muqdisho kilometer 4 kuu soo baxayso. Intaas kadib haddana confirm ayaa leedahay, saaxiibayaal. Wax yar ayaa sugaysaa. Waaya, oo hadda waxaa rajeynaynaa PayPalkeena inuu inoo sameysmay. Still waxaa leedahay go to home page ayaa leedahay. So marka hadda waxaa rajeynaa PayPalkeena inuu inoo sameysmay, saaxiibayaal. Waxa inoo dhimanaa wax yar ah. Waa ujeedin, saaxiibayaal, markii aa sameysanay Sakariye magaca hadda ku sameynaa noo soo baxay. So wax yar ayaa sugaysaa, ha ka bixin pageka, saaxiibayaal. Wax yar ayaa ku jiraysaa website-kooda. Intaas kadib waa ujeedin, hadda wuu sameysmay, lacag kuma jirto, laakiin meeshan ay ku qoran tahay "Confirm your email" ayaa taabanaysaa si loo xaqiijiyo emailkaaga. Haddii aa meeshan aa xaqiiji weysid, dhiiqo kale waaye. So marka meeshan click ayaa siinaysaa. Intaas kadib haddana waxaa taabanaysaa emailkaaga, horta lagu soo qoraalkiisa kusoo bixi doono, magacu kugu samaysan yahay. Intaas kadib hortiisa waxaa ku qoran, meeshan ay ku qoran tahay confirm ayaa taabanaysaa. Intaas kadib, saaxiib yaal, waxaa loo diri doonaa linki ayaa waxaa loo diri doonaa emailkaaga. So marka code wax lahay ma jiro, linki ayaa la diri doonaa. Haddeertaanba ila soco. Linkigaas markii la diro, websiteka waa ka dhex bixi doontaa, Gmailka aadaysaa. Gmailka markii aadid, PayPalka waxay kuu soo diri doonaan linki. Linkigooda waa kana ay ku qoran tahay "Confirm email address". So marka hoos ayaa usii baxaysaa. Meeshaan hadda calaamada ku saarayo ayaa click ku siinaysaa. Automatic wuxuu ku gee doonaa websitekii. Passwordkii hadaaya aad samaysanaysay ayaa websiteka dhexdiisa geli doontaa. Intaas kadibna waxaad dhihi doontaa login, oo sidaas ayaa lagu confirm gareeyey emailkaaga. Hadda waa ujeedin, "Your email has been confirmed" ayaana lahay. Anaga hadda emailkeena waa la xaqiijiyey. Continue ayaa sii leenahan, saaxiib yaal. Intaas markii aan isla sameyno, website-kooda waa kasoo bixinaa. Waxaa rabnaa applicationka inaa banaanka keensano, waayo maanta oo dhan website inta imaatid VPN ma soo kacsi kartid. Waxaa kaaga fudud inaad soo degsatid PayPalka. Soomaaliya haddii aad joogtid, PayPalka ma soo degsan kartid, Play Storeka uu kaa diidaa, laakiin xalkeeda anaa kuu soo diyaariyey. Hadeertaan waa isla baxaynaa. Waxaa imaanaynaa meeshaan ay ku qoran tahay Play Storeka, saaxiibayaal. Play Storeka markii ay imaatid, click ayaa ku siinaysaa. Intaas kadib qaybta searching waxaa ku qori doontaa PayPal account ay ku qoraysa, saaxiibayaal. Waayahay, PayPal account markii aa qortid, dabcan ani hadda wuu isoo baxa oo Kenya joogaa, laakiin adi Soomaaliya markii aad joogtid, PayPalka sidan ani hadda igu soo baxay adima kugu soo baxaayo. Wuxuu kuu soo qori doonaa Soomaaliya haddii aad joogtid. Waa kana, waa idiin diyaariyey qoraalkan. Wuxuu kuu qoraa "Looking for PayPal". Wuxuu ku leeyahay "The app isn't available in Google Play" camal, yacni regionka waddanka aad joogto lagama ogolo. So marka xalaa loo baahan yahay, xalkiina waa idiin diyaariyey, maadaama adinka Soomaaliya aad joogtin, anoo Soomaaliya joogin aa wax walba diyaariyey. Saaxiib yaal, ee muuqaalka like-ta halii saaro, waa dadaal iga tahay, adina ila dadaal. Waayahay, so marka VPN kan ay imaanaysaa. VPN ka markii ay imaatid, waxaa hadduu kuu daaran yahay waa okay, hadduusan kuu daarnayn waa gada gudihiisa galaysaa. Dabcan waxaa dooranaysaa qaybta saddexaad taabanaysaa. Asaga bahalkaas saas u ordaya, markuu dhammaado uu buuxsamo, wuxuu ku saari doonaa wadan uu kugu xiri doonaa. Wadankaasna waa United Kingdom. Adi wadanka hore baa kugu xira, muhiimadda waxaa waaye waddanaa Soomaaliya ahayn inaad ku xiratid. Waayahay, intaas kadib Play Storeka ayaa gacanta ku qabanaysaa. Haddaba ma gelaysid, ogaaw, gacantaa ku riixaysaa calaamadan yar ee ku qoran tahay i. Haddii aad isticmaalaysa telefon Android waa arki doonta dabcan, ayadaas ayaa taabanaysaa. Waayahay, hore ayaa usii galaysaa. Intaas kadib waxaa ka dhex raadi doontaa, telefoomada isku mid maahan, meelay ku qoran tahay storage. Storage meelay ku qoran tahay ayaa taabanaysaa. Intaas kadib clear cache ayaa taabanaysaa, clear data ayaa leedahay, waa kasoo laabanaysaa. Haddana meeshaan ay ku qoran tahay force stop ayaa sii taabanaysaa.
Intaas kadib hadda Play Storeki waa nadiifiyey oo waxaa ka nadiifiyey locationka Soomaaliya. Waayahay, Play Storeka hadda waa kusoo laabtay. Play Storekan hadda nadiif waay, laakiin dhibka jir waxaa waaye Gmailka haddana in la bedelo loo baahan, waayo Gmailka locationkiisa way hayaan. So Gmailkan inaa bedelnaa rabnaa oo Gmail kaleeto cusub aa gelino, ama Gmail kuu samaysan oo laakiin weli Play Storeka aad ku isticmaalin inaa isticmaashaa laga rabaa. So qaybtan yar ee ku qoran tahay markaa imaatid logodaada, falaarta sir ayaa sii taabanaysaa. Waxaa kuu soo bixi doona email, emailo badan haddii Gmailo badan kuu samaysan yahay. Hadduusan kuu samaysnayna, meeshan ay ku qoran tahay another account ayaa taabanaysaa, add another account. Waa yahay. So markii Gmailada kuu samaysan yahay, haddaad Play Store ku isticmaalin, click ku sii. Waxaa ku fahmi doontaa calaamadda accept ayuu kuu soo qoraa. Accept hadduu kuu soo qoro, waa Gmail nadiif ah. Accept hadduu kuu soo qori waayo, meesha kaleeto ay ku qoran tahay add another account ayaa taabanaysaa, Gmail cusub ayaa soo samaysanaysaa. Saaxiib yaal, ee Gmail markii aad soo samaysatid, dabcan Gmail si loo samaysto waa taqaanaa, haddii aadan ka seeninna waa dhiiqo kale. Waayahay. So marka hadda Gmail cusub soo samaysta, aniga waa ujeedin meesha ay ku qoran tahay accept ayaa taabanaya. Acceptigan hadduu kuu soo qormi waayo, locationkaaga waa lahayaa, PayPalna kuma soo bixi doono. Waa inay accept calaamadan kuu soo qorantaa. So marka hadda Play Storeka kusoo laabtay, waa ujeedin PayPal aa qoray. PayPal account markii aa qoray, automatic ba waa isoo baxay. Adigana sidaas ayuu kugu soo bixi doonaa haddaa stepkan aa raacdid. Hadda waxaa iga haysaa sida PayPal loo samaysto, sidoo kale waxaa iga haysaa sida PayPalka loo soo degsado. Hal step aa ii dhiman oo calaamada guduudka markii lagaa saaro oo PayPalka lagaa xiro sida loo xalin lahay.